In the dark of night.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalin diritaan muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada saan la socoto subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay. Come on guys, 200,000 ku soconaa. Marka soo dhawaada haddaa taa qof cusub nagu soo biir. Waayahay, waxaan fiirinaynaa TikTok reaction oo haweenadan aan xoogga sii saarayno. Muuqaalka haweenimo inta badan waxaa iskale keliya TikTok reaction aan ku fiirinaa. Hadal yaa idinku daali, muuqaalka ugu horeeyo TikTok reaction inoo bilaaba. Haye, dameera. Dhalinyaradan waa arkay dhowr jeer, muuqaaladan ayay xooga saaraan, kusoo caanbaxaan. Sidaa ujeeda, 27,000 oo likesa loo saaray. Yacni dameeroo dul saaran yaano, wiilka dameerka la isku daraya laleeyahay, ebo ubad kheyr lasii kulahaa. Yaa dameer maartaa inaad dhishid? Haye, ebo isku waara ruuxa dhib badana. Sidaa ujeedo, 1700 oo commentiya laga bixiyey. Koley Soomaalida waxaa dhihi karaa waa dadka ugu waalan TikTok markii la dhaho. Haddana dameer intay u xirteen dhar ayaa waxaa leedihin ebow ubad kheyr la sii. Okay, muuqaalka xig TikTok reaction. Haye, sugbal, waxa madaxa ugu jira maku dhashtay? Photoshop miya mase waa wuxuu gashtay? Bismillaahi araxmaan. Haye, wah, horta waa qayilayaan oo marqaan baa u daaran, laakiin dad waxaa maqli jiray juudaan la dhihi jiray. Ninkan juudaan amuu yahay? Because labada dhinacoo laba gees ku leeyahay. Haye, marqaan, marqaanka laguu sheegayo huligaa iska ilaali. Qofka hadduu marqaamo, qofkaasi ma lahan wax weji ah, ma lahan wax fikir ah, aqoon kuma soo dhacayso. Qofkaasina maalin ugu baxsanayo. Tan ugu xanuunka badan adduunka balood waaye. Qofka hadduu balooda leeyahay, waxay la mid tahay isagoo indho xiran. Ha, haddaa balooda leedahay, tallaabo ma qaadi kartid, horumar ma samayn kartid. Yacni balooda aan sheegaya keliya qaad maaya, qaad maaha balooda lagu sheegaya keliya. Qaadka qayb uu ka yahay iyo waxyaabahan. Balooda waxaa kaloo kamid ah inaa waxyaaba xun aa dhaqan ka dhigatid. Ha, tusaale kale, dhafarka joogtada ah, maantoo dhan aa macnaha hurdaysa, haweenka dhan waa soo jeedaa. Soomaalida waxaa laleeyahay 90% gaas ay qabaan. Waxaa u keeno dhafarka tirada badan iyo subaxii waa la quraacanin. Marka balooda iska ilaaliya. Okay, muuqaalka xigta TikTok reaction. Haye haye, afka u geli gabadha sugi laadaano soo wad ay taagantaa. Ani aroosyada noocan waan ku haystaa walaa TikTok ku arko. Afka u geli, c c waa Shabeellada Hoose aa leeyahay meesha marko deegaan u dhow waayo. Dadkan oo kale waa fani ee gabadha sii daa kasoo celine, isagaa la sii rabaanoo faaraxa. Haye haye, bismillah ba faaraxu sii camale faaraxu romantiga la iska dhigaa. Waa adiga afka u dhigta baasha yah. Ma baahanta macnaha xitaa behind the camera dhow ma cuntid waxaaga. Haye, laakiin maxaa waaye faaraxa dhidid ka socdo? Bismillaahi araxmaani raxiim. Wada dagaal muu ku jiraa? Dhidid aan weligii arkinaa ka socda be. Okay, muuqaalka xiga TikTok reaction.
Jacaylka ka waran?
Haye, Taliya Shub.
Aniga ebidkayga jecel ima soo marin.
Wah.
Wow, taas.
Ninkaa waa taqaanin, Taliye Shub. Ninkaa muuqaaladiisa waa ninka oo TikTok ugu badan. Waxaa la jecel ka war, weligay ma soo marin kulaha. Jecel weligaa ma jilmiya, caruurna ku joogaane yaa.
Taaba cajiiba.
Haye.
Daadii aba ii dhimanba, daadii jacaylka waa ii dhiman.
Wah.
Maad gaarinba.
Maba gaarin.
Maba gaarin kulaha, da'dii jacaylka lagu jilaaye ayaaba ii dhimanba.
Waa gartay. Meeqa jira?
Wakaa.
Meeqa jira daada lagu gaaraa jacaylka?
Wixii 60 ka
Ninkan laleeyahay Taliye Shub waa ninka TikTok marka laga hadlo ugu qosolka badan muuqaaladiisa. Yacni muuqaaladiisa saameyn aad iyo aad u badan ayay leeyihiin. Okay, muuqaalka xiga TikTok reaction.
Haye, waa aroos kale. Shumi gabadha, shumi waryaa, shumi. Ya midaa wuxuu leeyahay gabadha dhagaha qabo. Kaale, gabadha goormee mooto noqotay? Mooto inta dhagaha la qabtaa biib laga siiyaay, gabadha dhagaha qabo kulaa. Wah, kuwaa reer Mudug waay. Ilaahay de wax kale yihiina luuqadooda ka dareemaya. Gabadha dhagaha qabadee boga, gabadha dhagaha qabo. Kaale, gabadha goormee mooto noqotay? Xashoon, xashoon, hay, dhagaha qabo. Haye. Qoorta, qoorta qabaa. Anigoo la yaaban kan leh dhagaha qabo, mid kale wuxuu leeyahay qoorta qabo. Ee inta qoorta ka qabta mucaartaa sida faraskii inuu dusha ka fuulo soy soy dho see waxa wadaa. Reer Mudug oo ciyaarta naga daaya. Talaad siina dadka is guursanayo. War marka hore soo diyaarsada romantigiin iyo qaabka xujin leedan, kaamirada ku hor sheekaysanin. Ha dadkan saa maqashaan, kaamirada lagu hor sheekaysana, wiilkii waa la hagaa, inta ka baxaa laleeyahay, inta ka bax, saan samee, saan samee, dhagaha qabo, qoorta qabo. War wixiina before camera soo habeesta, idinkoo diyaarsan goobta imaada. Okay, muuqaalka xigta reaction waa Shiino Culey. Hee, see camal Shiino Culey yah? Mar dhexdaas adigii qof kale is haysteen oo caan ah, waxaa lahayd ani wax balwada ma lihi. Sugba, wah wah, muuqaalkan Shiino Culey miyaa sanaa umalay? Sugba, indhaha restaurant u diray, igu celi marka.
In the dark of night.
Walle waa isaga, waa isaga. Geedan shiishada laleeyahay ayuu hee boorkeeda yeerinaa odayga, si waali ah ayuu odag u jiidayaa. Horta shiishadan ay ka dabageeyo, dad badanaa caba, dadkaasi oo ka aaminsan in shiishada aysan balowdahin. Laakiin waxaa ogaataan shiishadan halka mar aad jiidid oo aad cabtid, halka mar keliya waxay la mid tahay ayaa laleeyahay 10 sigaara adigoo caba, because sigaarka waa yaryaha asiga. Sigaarka waxay u dhigantaa shiishada halkeeda mar 10 xabo sigaar adigoo caba. Marka dad badan waxaa jiro shiishada caadi ka dhigta oo u maleeyo wax iska caadiya. Ma aha, shiishada ma ficno. Ka hortoo jirkaa balabala ka dhigaysaa, labo wadnahay kaa madoobeynaysaa, oo ilaan qiiqan aada sii jiidayso hadhow dhibaato ama effect ku geysan karaa. Marka balwadoo dhan ma banaana, balwadoo dhanna ma kuu fiicna, caafimaadiina ma fiicna. Halkaasaa ugu baxayaa muuqaalkeena habeenimo TikTok reaction. Shiine Culaysa kuma socon hadalkeyga, wuxuu ku socda qof kastoo balwad leh.